Waxaa kaloo jira magac baryahan baxay oo dadyowga haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay gobollada gudihiisa ka baxay, sida Burco, Hargeysa, Ceergaabo iyo meel la midoo kale, oo la yidhaahdo Jindagaagay, Jindagaagay la yidhahdo. Kuwaas waxaa markaa asalkooda ku arooraya
Kuna gowracan yahay, waana Garxajis. Shirkana si muglo miisaan.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo ku hadlaaya afka cuqaasha jiif caaqilada Muuse Ismaaciil, aan afkooda ku hadlaayo bari iyo galbeedba.
Halkan saa u aragtaan waxaa joogta ergooyinkii Muuse Ismaaciil, bariyo galbeedba, boqorradii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii iyo haldoorkii, ningarbeedkii oo dhan. Waxaanaanu ka soo qayb galnay shirka Garxaajis ee ka dhacay magaalada Burco. Waanaanu taageersannahay muruq iyo maal, cudud, xoog iyo xoolabana waa la daba taagana. Insha Allah waanu soconayaa shirku.
Kelmadda aan caddaynayaana waxay tahay, Muuse Ismaaciil Garxajis bay wax la leeyihiin, Garxajis bay baxaan, Garxajis bay ku annaga go'aanka u baxaan Garxajis ayaanu baxnaa. Saldanadda Muuse Ismaaciil ee saxda uga hadlaysana waa ta Garxajis waxla leh.
Cid naga maqan oo matalaad kale meel kale ku matashaana ma jirto. Waa u dhannahay, shirkaasaannu go'naa, wixii ka soo baxaannu go'naa. Garxaajis baanu nahay, wuxuu baxaannu baxnaa. Ciddii wax kale la timaadaana keligeed bay ku kooban tahay, keligeed bay ku kooban tahay, ciday matashaana ma jirto.
Halkan waxaannu ku joognaa ergadii Muuse Ismaaciil oo dhammaystiran, bari iyo galbeed. Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo ku hadlaaya afka cuqaasha jiif caaqilada Muuse Ismaaciil, aan afkooda ku hadlaayo bari iyo galbeedba, ergadii shirka ka soo qayb gashay shirweynaha Garxajis halkan baannu ku dhannahay, waannu dhammaystirannahay, waannu soo dhoweynay, waannu taageernay, waannu u joognaa ilaa bilow ilaa dhammaadna waannu joognaa. Hunu hadal ma ahayn, bariirsana arag maaha. Muuse Ismaaciil bari iyo galbeed wuu dhan yahay, cuqaashiisii, boqorradii, dhallinyaradii, xildhibaanadii labada gole ee baarlamaan iyo degaan, aqoon-yahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Halkan saa u aragtaan waxaa joogta ergooyinkii Muuse Ismaaciil, bariyo galbeedba, boqorradii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii iyo haldoorkii, ningarbeedkii oo dhan. Wixii la filaya guulana waa ka soo baxayaan. Aad iyo aadna waa u taageersanay, aadna waa mahadsantii.
Waa ergadii Muuse Ismaaciil ee bariya galbeed. Kelmadda aan caddaynayaana waxay tahay, Muuse Ismaaciil Garxajis bay wax la leeyihiin, Garxajis bay baxaan, Garxajis bay ku ka lahaa. Annagaa bariya galbeed matelaan, koob ma matelaan. Annaga u xildhibaanaa, annagaa dadkii ka nimi, magaca iyagana kuba shaqaysan karaan. Annagaa go'aanka u baxaan Garxajis ayaanu baxnaa. Saldanadda Muuse Ismaaciil ee saxda uga hadlaysana waa ta Garxajis waxla leh, mid kaleeto ma jirto.
Halkan waxaannu ku taagannahay ergadii ka soo qayb gashay shirka Dalwanaaje ee magaalada Burco ka furmay ee Muuse Ismaaciil, Burco iyo Ceergaabo labadaba, ningarboodkii, aqoon-yahankii, boqorradii iyo jiifafkii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii intuba waa ku dhannahay. Guud ahaan cid naga maqan oo matalaad kale meel kale ku matashaana ma jirto. Waa u dhannahay, shirkaasaannu go'naa, wixii ka soo baxaannu go'naa. Garxaajis baanu nahay, wuxuu baxaannu baxnaa. Wax kale oo aannu baxnaana ma jirto. Ciddii wax kale la timaadaana keligeed bay ku kooban tahay, keligeed bay ku kooban tahay, ciday matashaana ma jirto. Garxaajis waa Garxaajis, Muuse Ismaaciilla waa Garxaajis. Cid kale oo wax kale ku mateli karto aan Garxajis baahidiisa ahayn iyo danihiisana ma jirto. Halka ragga fadhiyaana waa siyaasiyiintii, waa xildhibaanadii, waa ningarboodkii, waa aqoon-yahankii, waa boqorradii, waa cuqaashii, waa jiifa.
Reerkii halkan ku dhan yahay shirkan Muuse Ismaaciil bariga galbeed ayuu baxaa kuna gowracan yahay, waana Garxajis. Shirkana si muglo miisaan.
Sidii raggii hore sheegay, waxa weeyaan ergadani ergadii Muuse Ismaaciil ee bari iyo galbeedba u dhammayd ee ka soo qayb gashay shirkii Dalwanaaje ee Garxajis weyne dhammaantii. Ergadaasi waa ergada ku matelaysa Muuse Ismaaciil meeluu joogaba shirka ku matelaysa weyn. Waana haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay, ergodaasi waa ergo baxda wixii Garxajis baxo. Cid kale oo meelo kale ka hadashaana Muuse Ismaaciil sawdkeeda kuma matasho. Bale waxaa Hargeysa ka hadlayay qaybo ka hadlaya inay 8 oday sandalad yihiin, 8 oday. Walihaadaabay waxay yimaadeen kala hore, kala hore yimaadeen, qaar aan kala hore ka dambayn.
Ama shirkii la odhan jiray Talo iyo Tawfiiq Habar Yunis ka horreyn ayaa waxay ka sheeganayaan Hargeysa inay 8 oday sandalad yihiin. Taasina waa been abuur, waa iftare, wuu been abuuranaya arrinka, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo jira magac baryahan baxay oo dadyowga haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay gobollada gudihiisa ka baxay, sida Burco, Hargeysa, Ceergaabo iyo meel la midoo kale, oo la yidhaahdo Jin Dagaagay, Jin Dagaagay la yidhahdo. Kuwaas waxaa markaa asalkooda ku arooraya isimka, kuwa isimka la baxay bay la mid yihiin. Meelaha inta lagu ururiyo 5 15-ka dollar iyo wax la mida la siiya, deedna la yidhahdo hadla, ee dabada laga riixaya magacaa la baxay.